Xaqa garasiiyo. Dabcan horta fanaanka Dhirta Ismaaciil aad baan u salaamayaa, nin dalkiisii hooyo u heesaya oo waddankiisa ku faanaya, inta ay kuweenina hooyo iyo aabbo ay soo dhaafi laayihiin, inta ay kuwii Jabuuti abwaankii iyo saaqidkii iyo sakhraankii intuba, maad aragtaxeed, ay maaweeladoodu ay noqdeen u kala badiya hooyo iyo aabbo iyo carruurtoodii iyo kii cabanayay iyo kii dhibaataysnaaba. Waxa weeyaan waa dadku hadday iyagu wax qabsanayaan oo maad aragtay, aad iyo aad baan u hambaryeynaya horta, aad iyo aad. Waa tahay, waxaan ku soo noqonayaa horta iyadana mawduucii aan ugu talagalay. Waktiga waa uu gaaban yahay. Inta u horeysa commentkaan iska akhristaa. Commentka, maad aragtay, markaan mawduucayga galana waan ka gudbaa. Commentada aan arkayo waxaa ka mid ah in araggaygu ay dhibayso iyo in ku faraxsanba. Intaasna iyaga waxaan ka leeahay nabur bay nagu noqotay, cillad bay nagu noqotay. Muxuu leeyahay? Muxuu yidhi? Imana dayn karaysiin. Aad iyo aad, maxaan ku idhahdaa, caydeedana anigoo, maad aragtay, aad iyo aad baan uga helaa. Soo dhowaada. Dabcan waxba niiba qabo. Ka ugu dhib yar een samayn karo waxa weeyaan, haddaan rabo, waa leyska prisonierga inaan kugu daro oon block kaa saaro oo account kale aad soo samaysatid. Dabcan weliba maxaabiista ii xidhan horena waan u sheego, lawyer ma leh, cid u dacwisa ma leh, xaquuqal insaankuna waxba kama qaban karaan. Waa tahay, kolley waxyaalaha aad iyo aadka u cusub dalka Jabuuti iyo dhibaatooyinka ka dhacaya, dameerka maad aragta inaad ka aamustid marna kuba siinayo, kuba siinayo. Ilaahay caadilsanaa, Ismaaciil Cumar been badanaa, shicibku damiir daranaa, mucaaradku maaweelo badanaa, fahmina qaylo badanaa. Waa tahay, waaya, waxaan idhi tuugnimadii ugu dambeysay haddaba hadda dhinaca waxay ka shidan tahay mediciinka. Dokteeriintii dalka lalahaa warbal kuwani waxbay barteen oo iyagu ayaaba, maad aragtaxeed, aqoon leh oo tacliin soo dhigta, waa inta diblomka haysata. Maaha kaba hadlaya kuwa iyagu bilaa diblomka iyo iyagu soo iibsaday waxaan lahayn ku shaqaysanay kaba hadlay, kuwa sida Axmed Rooble kaba hadlay. Waxaan ka hadlayaa kuwii lalahaa waar diblom bay sitaan oo aqoon bay leeyihiin ayaa noqotay tuug la kordhabay, tuug la kordhabay. Gebigooguba isba dhaamaan. Ma aqaan maxaan ku idhaahdaa, waar waa reero ta iga yaabisay kuubalkan eeroon ka furtay, maxaan ku idhaahdaa, iyaguna kabinega gabadha pédiatreka iyo ninkeegu. Subxaan Allah, ka hadli maayo tuugada caafi iyo dacwadaha ka socota, ka hadli maayo. Haddaba qaabka ay wax u xadaan ee xoolihiina loo qurquriyo ayaan maanta nii macnaynayaa, iyo complicité-ga directrice-ka CNSS-ta. Gabadha waan ka meeraystaa intaan ka meeraysan karayo, ilaaho waan ka meeraystaa, laakiin nin tuuga isaga ka aamusa maayo. Laakiin neho gabadh baa ugu daran, waa yaabka yaabkiisa. Haddaba waxaa jira qaabkii ay soo dejiyeen filinada ay yidhaahdeen waxaa kaar waxaa la samaynayaa caymisa oo dadka lagu daweeyo. Kaarkaasi haddaba qaabka wax loogu xado, dabcan Jaamac Teeliya baa bilaabay, laakiin dariiqiisii baa la socdaa. Qaabka wax loogu xado, cabinet baad iska furanaysaa sida kuwan hay furteen.
Cabinet bay furteen. Waxaa laleeyahay bishaasi waxaan daweynay oo na soo maray 100 qof oo kaarkii, maxaanku idhahdaa, sécurité sociale-ka amba caymiska, qofba sida u yaqaano, CNSS-ta sitay ayaan daweynay. Okay, markay daweeyeen kaararka sidii kuwa imika fonction publique intay dad kaarar ka soo ururiyeen, tuugtan la qaban maaha, masaakiintan xidhan ma sheegayo, kuwan xidhan ma sheegaye, cerveau-yada ka dambeeyey ee sous-directeur des soldes-gu ugu horeeyo, maxaan ku dhahdaa, ninka Cabdikariim kuvreynayo iyo ninka maad aragtay hadan iyaduna maad aragtay Ruqiya ay habaryarka u tahay aanan la taaban karin. Hadda waa horaan nidhay Khadriya Ismaaciil warkoogu waa dhammaado, odaygu waa kaa jilbaxanuun xitaa Yurub u yimid. Iyagu kuwaasi waa dhammaaday. Waxa ay ka shidan tahay qola haddaad waddanka raamsatidna xaakinkii dalka xakumayay gurigeega uu ku qayilayo oonan lagu taabanayn, laguma taabanayo. Haddaad qurqurinaysid laguma taabanayo. Isaga halkaasaa lagaa xakumayaa. Waa guriga Ruqiyo weeyaan waxa maxkamadda laga xakumo. Jaamacdhoga halkaasu maad aragtay laga sii daynaya, halkaasaa laga sii daayaa. Ka laga xidhayana halkaasaa laga xidhaa. Ha, aad iyo aad saas wey. Haddaba meel aan ka bilaabaan garan lahay kuubalkaa haddana dhalinta yar leh. Iimaanka Alla niga qaad ma idhaahdaa, waa baryo jimceeda. Waxaa la samaysanaya couple-kaas waa couple-ka iga yaabiyo, bishii 100 malyuun bay CNSS-ta ka qaataan. 100 millions ayay CNSS-ta ka qaataan. Waxaana la leeyahay waxba ma hayno. Dhalinyar baa la yidhi shaqadii budget-niiba hayno, intaasoo qof baan daweeyey. Waa filinkii dee Jaamac Teeliyey aw isagoo caravane médicale-ka waagii au wax ku liqayey, maninka gaagaaday intuu tagay yidhi, maad aragtay, 60 qof baan scanner mariyey. Ma scanner portable magaalada Jabuuti la keenay oonan weli maqal oonan arag la isba weydiinayo. Waxa weeyaan waad liqaysaa. Kuwanna dad baad ka soo qoranaysaa kaararka. Dokteerku waxa uu leeyahay intaasoo qof ayaan maanta kaarkii caymiska haysta ayaan dhakhtarka ku daweeyey. Wuxuu ku factuuraysanayaa CNSS-ta, iyaduna inteeda la hadhaysaa. Agent baa jira CNSS-ta iyo u dhexeeya dhakhtarka, isna intiisuu la hadhayaa. Waa ku maxaan ku idhaahdaa si siduu wax u liqayey labadaas centre-pôle gaadhiga maad aragtay, gaadhiyadan waaweyn, centre-pôle inuu jaban yahay aad moodidoo sidaa u kala socdo gebigiisa, siduu xaaran u liqay. Waa wax laga xumaado oo wax laga murugoodo aad iyo aad. Haddaba inta xoolihiinnii sidaa loo liqayo, waa waddankii wax bartay au tuugyahay, kaan waxba barana au tuugnimo ku fikirayo, kii dalka xakumay au tuugyahay, kuwa dalka xakumee wasiiradiina ay tuug yihiin, culummaduna ka aamusan tahay, aayadaha u xalaalaysay xoolaha bili'aadankana weli waan baadhayaa, waan laahay, ma aqaan, weli waan laahay. Wadaad ka hadlaya ma jirto. Wadaadaduna maad aragtay hadan waa ninka arkay khudbada jimcaha, dagaalkii Beder, Khaalid bin Waliid iyo waxay niiga sheekeeyaan. Waxa dalka yaalla laba taabto, laba sheegayo, marna laba taabanayo. Alaabtan kaad neefka lagu liqaya laba taabanayo. Waxaani weydiiyey intiina fonctionnaire-ka, inkastoona oqoonba bulletin de paie-giina, waxaa laynaga jaraa lacag AMO la idhaahdo, assurance maladie obligatoire. Qof walba waa laga jaraa. Fonctionnaire-ow, halkeed iska daweysaa? Halkee lagaa daweeyaa? Ma ii macnayn karaysaa? Iska dhaaf xadrayntan aad u xadreynaysid qoladan taliska haysa. Isagu waa naqaanaayo qaraabadiisa iyo dadkoogu Ismaaciil Cumar Geelle Faransiiska iska daweeyana. Waata diyaaradii trajet-gaygaan la socon, isagoo halkan buu iska daweeyaa. Odayga adeerkay ahaaye isagu maad aragtay imaamka masaajidka dumarka ahaa, Jenaraal Sakariya, Allaha soo hadeeye, isaguna Sacuudigu iska daweeyaa. Elig hadduu xanuunay Sacuudigu iska daweeyaa. Adigu waxaa lagaa gooyaa lacagta AMO-ga la idhaahdee, halkee lagaa daweeyaa, fonctionnaire? Weli ma jirtaa dhakhtaraad iska daweysa?
Fonctionnaire baan la hadlayaa, qolooyinkan xadaraysa, macallimiinta iyo saaqadiinta lamida, keliniga daweeya. Noloshaadii baa noqotay sida shimbiraha. Marka ay mishaharku imika dee waaba kan cid maamushaay ma jirto. Ruqiye iyo ninkeygu markay doonaan bay nii soo shubaan mishaharkee. Le 25 awal marka mishaharka lasoo shubo, le 25 bankigu sidaasuu hayo, maxaa mishaarooyinkiibaa soo dhacay ayaa la odhanayay. Le 5 na banka uu buuxo, markaad weydiiso maxaa dhacay, waa casayntii baa la idhaahdaa. Le 5-na waad soo qaadanaysa, le 25-na waad qaadanaysa, le 5-na casayn baad u tegaysa. Sida shimbirahaad u nooshahay, sida shimbiraha ayaad u nooshahay. Because shimbiruhu waxba meel uga yaalaan, way baxaanoo way qaataan, meel ay store ay wax dhigtaan ma jirto, fridge ay wax ku ritaanna ma jirto. Ka hadli maayo ninka howlgabka ku gaadhay. Howlgabka markaan leehay, dalkeenu 60 jir weeyaan waxa retraite-ka lagu galaa, soo maha? Way wala dhaafeen, waa laysku wala jadiidiyaa. Miskiin baa miska la cuskada leh, ouvrier iyo gardien iyo shaaqiyad iyo macallin weeyi waxa la geliyo retraite, cid kaloo la geliya ma jirto. Halkaa aan nigala hadlayaad ka arki karaysiin safiirka hadda joogaayay Masar laba jeer buu retraite ka galay. Boosanan lahayn baa la iska fadhiyaa. Safiirka Ruushka joogaya retraite buu galay, laakiin kii Dubay ee hadda laga qaadu retraite la galay. Kii Dubay waa lala kacay isaga, laakiin labadaa nin laba taaban. Mar qoru décision-googu soo baxay, laba taaban, laba taaban. Marka adigu muwaadin, damiirka Allaha aa kuu kordhiyee, waxaan aad ku nooshahay ee haad ku socotid, war ka hadli maayo kani ku nacnaclaynaya isagu 2000 iyo 5000 ee chômeur-ka ee maxaan ku idhaahdaa. Aad baad umahadsan tahay walaashay teris. 65 jirkiiba ku dhaafay isaga oona mishahara uu leeyahay weli carte bancaire tuu qaatay guichet-han kala soo bixin. Jabuuti baa laga hayaa, Jabuuti baa laga hayaa 2022-ka wasaarad inay ku faanto gobol baan ambulance geynay, gebigiisuba hanan joogin 3 malyuun. Ambulance laba odhan karee, waa taxi casaanaan anuu yidhaahdaa. Ambulance équipement buu leeyahay, wax walba u dhan, gaadhi civière kii qofka lagu qaadayay oonan wax lagu xidha xitaanan lahayn, oo gaadhigu markuu qawqawqawqaw idhaahdo qofku kolba dhinaca uu dhaco ayaa la geeyey, kaasaa la geeyey. Waa 2022-kii waxaa fooda nagu haysa oo saacado, saacadaa la odhan karaa, ilaan maalmuhu marka maxaan ku rahaa maalintii 24 lagu dhifto, waa saacadaa la odhan karaa ay kaaga hadhan tahay. Adduunyada waxaa la socdaa in maxaan ku idhaahdaa 5G oo médecin-gu ku daweyn kara qofka. Miyaanad isweydiinayn Daawuudka dalka xakumaayay 900 oo jeer ayuu maad aragtay? Waxaa ka mid a xero kubadda dabadeeda meesha xidhan, xero kubadda Stade Guuleed meel baa xidhan, laba jeer baa la dhagax dhigay, laba jeer ayaa boosbiyaar weliba wa Daa'uud aw isagu laftigiisa dhagax dhigay. Isma weydiinaysiin war meeshan soo kii waa hore dhagax la dhigay? Qof isweydiinayaay ma jirto, qof isweydiinayaay ma jirto. Polyclinique baa lana yidhi, wax walbaa yaalla. Hadday wax walba yaallaan, sawkan intuu maxaan ku dhahdaa isagu Qadar ka yimid Faransiiska u yimid, ma Qur-aan baa lagu baraa Faransiiska? Ma hadduu dugsi ku noqday? Isma weydiinaysiin. Dayuurad magaceega F hobow la idhaahdo, Falcon 900 ayuu soo qaatay. War dayuuraddii waddanku aawe laba odhanayo, wala waay. Waar tii kale maxaan ku idhaahdaa logo-ga waddanka lahayd ee maxaan ku idhahdaa tuumi lahaa, waar tiina aawe? Laysma weydiinayo.
Maxaa ilaa sidaa au anaa is odhan jiray, isagu waawni bartay oo inaad cidbo waxba isweydiineen. Arbacaana idha jimca mubaarak oo qof idaawanaya oo iga idhaahda waar arbacaad joogtaa ma jirto, waad iga daba tirahdeen jimca mubaarak. Waxa weeye sidaas unbuu isna nii bartay. War maxaa naga siiya walaalahayo? Maxaa naga siiya? See wax u jiraan? War waxaan waxaagi inuu yahay miyaanad ogeyn? Waxaanay waxaagii inuu yahay miyaanad ogeyn? Waxa weeye waxaani doominaynaya carruurtii xaaraanta ku dhalatay, waxaani doominaynaya kuwii xoolihiina haystay. Markaan Ilaahay carruurta xaaraanta ku dhalatay oo wax xaqiiqaan ka hadlayaa. Waagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninbaa waxa uu cunay xabad timirah oo au dariiq ka helay. Xabaddaa timira guri bay, maxaan ku idhaahdaa, geed ou ka baxay ayay dibadda uga soo dhacday. Xabaddii timirtii au weliba gidaar hoostii bannaanka au ka helay au cunay, habeenkii au islaantiisa u tegey, ilmihii ku dhashay xaaraan buu noqday. Haye, markaa carruurtani xaaraantaa ee 120%-ga wala xaaraantaa ee nidoomineynaya, iyagu waxay ilaashanayaan waxoogii, waxoogii bay ilaashanayaan. Kuwanaad xaajida haysiin, kuwanaad hoos ordaysiin. Nuur Cali Cabdi dhowr iyo 40 sanuu jiraa, gurigii uu ku dhashay, gurigii dowladda ayuu ku dhashay, gurigiibuu weli aabbihii deggan yahay, weligii kooraan la bixinaya ma arag. Marka aw halkaanay soo joogsadaan ayna idhaahdiin, maad aragteed weliba xaaji iyo maxaanku idhaahdaa curadow, waar ma wixiinii baad ku nacnaclaynaysiin? Ma hantidiinnii baad ku nacnaclaynaysiin? Sidee wax u jiraan? Aw damiirkii marka auna idhaahdo nin Haramuus deggan aw nii yimaaduu nii khudbadana yuu ku idhaahdo waan kula dareemayaa, muxuu kula dareemayaa? Muxuu kula dareemayaa markuu kooraanku kaa go'o baad isbalfinaysaaye? Muxuu kula dareemayaa? Saxni baa 20 qof lagu wala cunayaayo, kuwana markay dhammeeyaan kuwan kale la sugayaaye, muxuu kula dareemayaa? Islaantaadiibaa sugaysa mididay xawaashka ku googoosanaysa inay reer hebel ay horta iyagu cuntada karsadaane, muxuu kula dareemayaa? Ii sheeg. Ani haadi caydid, haad nacnaclaysid, ha lagu idhaahdo qurbay joogaan, Yurub bay joogaan, mafaatixuu ka soo doonay Ismaaciil Cumar. Wax maad ku macnayn kartaa guryahanay halkan ka dhisteen, guryahanay halkan ka iibsadeen, ay xoolihiina ku iibsadeen, ileen kuba yaallaan, maxaanku idhaahdaa, Jannatul Fardowse kuba yaallaane. Yurubta adigu markaad andiyaanyo aad soo hadlaysid caydh baad qaadatiin haad leedahay ayay ku yaallaane, miyaanad xisaabtamin? Miyaanad xisaabtamin? Waxaa waxyaalo qaarkood aniga mar waxyaalaha iga yaabiya horta, markaan aan keligii baan intoon isla fadhiisto waxaan idhaahdaa, war madadaad si xun wax u arkaya, ma dadkan bay wax ka sii yihiin? Sidee wax u jiraan? Wallaahi maaha qosol, waa wax laga murugoodo. Waxaad arkaysaa askari qori sita, askari u tababaran in au maad aragtaheed wax dili karo, waxna difaaci karo, oo qorigii sidii loo ridayay yaqaanaa, qorigiisu cabbaysan yahay, 7000 oo kilomitir anoo u jira igu soo cabanaya, igu soo ooyaya, kanuu ka ooyayana laba tallaabaha uu jiro. Ayaa waalan oo ayaafayo, ayaa waalan oo ayaafayo. Mar kalena isku keen tiriyo malyuun baa la idhaahdaa. Markaan xitaa sadaqadda ku guranayna malyuun baa la idhaahdaa. Imisaani xakuntaa? 100,000 may ka badan yihiin tuugtaa marka la isku daro? 100,000 ma ka badan yihiin?
Macal ciidankooga marka macal adiga u nacnaclaynaya marka lagugu daro, ma ka badan yihiin? Kaba badna, kaba badna. Odaygii, odaygan adeerka iigu toosan ee, maxaanku idhahdaa, eedaday qabe ee imaamka masaajidka dumarka ka ah, Jenaraal Sakariye, wuxuu maalin dhoweyd iskugu yeedhay, wuxuu iskugu yeedhay attaché militairada. Attaché militairada uu iskugu yeedhay wuxuu ka yidhi: "Waxaan isku daray relation internationalkii militariga iyo département caraabkii. Markaasi waxaad ka amar qaadanaysiin agaasimahooga." Agaasimaha waa ayo? Waa inankiisa, waa inankiisa oo diblomka uu ku shaqeeya isagu falsifiyeystay. Waa inankiisaoo ka daasadaha khamriga ka hoos gura ayaa xidig sita. Wallaahi waa maalin khamiisa waxaan joogo. Waa inankiisii. Maxaa adiga goormuu xaqu ku qabtaa? Adigan goormaa xaqiiqda iyo indhuhu kuu furmaan? Waa run, qabyaaladdu way xun tahay, way xun tahay, waa xanuun marka la hadal qaado. Haye, war kuwani mafaataxay ku heleen, adeer, mafaataxa ayay ku heleen. Kuwan aad wala dhigtay mafaataxay ku heleen iyagu. Ma macnayn kartaa? Ubuk ka jooga adeer baad u tahay, Carta ka jooga adeer baad u tahay, wixii aad wala noomaysay oo dhan adeer baad u tahay, korneelka Adisaaba jooga adeer baad u tahay, ninkan Suudaan jooga adeer baad u tahay, ka Sacuudiga jooga adeer baad u tahay. May ma coïncidence ba? Ma isku imaadeen? Maxaan ku idhaahdaa, ma la macnayn karaa? Ma la macnayn karaa? Waxaanan magac kale ma u yeeli kartiin oo haanan qabiyaalad ahayn? Ma u yeeli kartiin magac kale? Magac kale ma u yeeli kartiin haddaanan damiirkiinna haanan lagu ciyaarayn? Jaamac Cali Geelanimo idhaahdeen kooraan baan bixiyaa, isaga oo ay ku qoran tahay, maxaanku idhahdaa, constitutionka, maxaanku idhahdaa, ay ku qoran tahay pluto waraaqadii lasoo saaray ee soo dhignay ay ku qoran tahay chef de serviceyada, directeeradu inta kilowaad ay leeyihiin. Niba idhaahdeen kooraan baan bixiyaa, niba idhaahdeen. Niba idhaahdeen. Waxyaalaha la yaab kale, dad baa waxaan arkay waxay ku leeyihiin 2 sanaa shaqaynaynay, waa bilaa mishahar. Okay, waxaa sidaa u galay marka ay leeyihiin hooyiya aabbaan ku cabanaynaa. War horta ina Cumar ma taqaaniin, amba Daawuud, qofba sida u yaqaan ninkan ma taqaaniin. War ninkani shimbirta dalka soo gasha waa og yahay, wax auna ogeyn ma jirto. Marka aad leedihiin waan ku cabanaynaa, oohintiinaa iyo calaacalkiinaabaa u badhaadha ah, taasaa u badhaadhaa. 2 sanaad bilaa mishahar tahay, irisna waad ka cabsoonaysaa. Maxaad ka shaqaysaa? Iyaad u shaqaysaa. Waxaad leedahay haddaan bannaankaa joogsado mayahaan idhaahdo hooyiyo aabban odhan waayo, waa lii eryaya. War maxaad qabatayood ka shaqaysaa? Waad baxdaa un, xaafadda unbaad ka baxdaa. Revenu ma lihiday, xaafadda unbaad ka baxdaa. Ma adoo sidaaya weli cabsoonay? Ma adoo sidaaya oo bilaa mishahara cabsoonaya? Ma meeshaad ku qorantuu magacaagu ku qoran yahaad ka cabsoonaysaa bes intaa un? Ma intaa unbaad ka cabsoonaysaa? Ilaahay caadilsanaa. Ma aqaantay sidaan waxu arkay inaad iila arkaysiin, ma garanayo. War waxaan okay, walaalayaal, hadar nuxurku u dhintaa waxa weeyaan haddaad inigu is-xorayn weydiin, cidni xoraynaysaay ma jirto. Ducadiinnii tii Falastiin bay noqotay, because Ilaahayba ma oqoonsanidin. Qof Ilaahay oqoonsan oo aaminsan in uu Ilaahay abuuray, in uu Ilaahay arsaaqo, inuuna qof kale dili karin, inuuna qof kale lacag siin karin, Ilaahay oo qora mooyaan, inuuna qof kale lacag ka goyn karin, hadday yaqiintaada intaa ku jirto, heerkaaba la islaba soo gaadheen. Haddayna ku jirin, waa lagugu sii hallayn, daalimiintaabaa lagugu sii hallayn ilaa jahanamo ay siday kuu hor socdaan aad u daba socoto la geshid. In yar Dalka ha u danayn, dadna ha u danayn, adigu isla sheekayso. Maxaan ku idhaahdaa, wixii maskaxdaada lagu shubi karo, bal maskaxdaadu inta ay qaadi karto iska dhaaf. Hadalkaygoo dhan ha wala qaadan, aniga ha i rumaysan. Waar ereyga kaa anfaca iga qaado, aniga ha i rumaysan. Kosmatiida xawayaan wixii la yidhahdaba qaadanaya, aniga ha iga qaadan, i dhegayso. War waxaan ma runbaa, waxaanay ma beenbaa, xaqaygii aaway? Just intaa isweydii, intaa isweydii. Anigu waa kii aad wax walba ku tilmaamaysa, waa basaaskii, waa kii Gadabuursi, waa kii Boorame ka yimid, waa kii, waa kii, waa kii, waa kii, waa kii, waa kii. Anyway, I don't care, ma kala jecli, anuhana halkaa soo joogsaday. Laakiin adigu waxaa dulumka ku jira, waxay ciyaalkaagii ciidda cunayaan, waxaa bilaa caafimaadka, waxaa tuugsanaya, waxaa sigaarka qofka kale ka sugaya, waxaa baskii daaqadaha ka dhacaya, waxa maad aragtay dhibaatooyinkao dhan iskugu tageen. Excuse moi pour le terme, waxa amba qofka waa adiga wey, waa adiga. Donc adigu isweydii, war qof wax kaa qaadi kara ma jiraa? Ilaahay hadduuna kugu salidmay, maxaad ka samaysan tahay? Waxaanaad cunaysid, waxaad cunaysid ayaa kuu qoray, Rabbi baa kuu qoray. Okay, Rabbi baa kuu qoray. Qof wax kaa goyn karaaye ma jirto, ma jirto. Qof wax kugu biirin karaaye ma jirto, ma jiro. Okay, waxaan kale muxuu yahay? Waa simple, maxaan ku idhaahdaa, modalité administrative. Haye, intaa maalinta yaqiintaada hay gasho, wallaahi cid wax kaa qaadaysi ma jirto. Cid wax kaa qaadi karsa ma jirto. Hadday wax dili karaan, hadday wax dili karaan, waa horaa lay khaarijin lahaa. Haddii ay karayaan, laydhay niga xidhan lahaayeen. Dad aan garanayo laydhay niga ayay niga xidhan lahaayeen naqaska aad respiraynaysid. Markaa walaalayaal, qaniinjaa qaniinjo kaa fujisa, xoog bay kugu haystaan, xoog bay kaaga tegayaan, waan waan kaagaba tegayaan, ducana kaagaba tegayaan, faatixana kaagaba tegayaan. Maalinta aad taa aad ogaatid. Marka waxaan uga dan leehay walaalo sidiina oo damiir leh, aabbooyin iyo hooyooyin dhibaatada ka kacay baa jirta, howlgal dalka ka wada. Markaasi waxaa linaga sugayaa in aad dadka wax la qabatiin, in aad maad aragtaheed marka aad maqashiin dadkaasi in ay soo baxeen, in aad la soo baxdiin, inaad wixiina ridatiin. War cidna waxba ha ka sugina. Wallaahi nayna jirin qof Yurub niiga imanaya amba dibad niiga imanaya oo ni xoraynaya amba waxna siinayaay inayna jirin. Haddaad taa sugayso, aqliga Allaha kuu kordhiyo. Wax walba gacantaada iyo waxay ku jiraan dadaalkaaga. Cidna ha sugin. Ma jiro wax siyaasad u haystaay, maxaan ku idhaahdaa, licence amba u haystaay diplôme oo maxbuu hogaaminayaa la odhanayo. Ismaaciil Cumarba basaas buu ahaa, basaas buu ahaa kan dalka xakumiba. Marka waxay ku xidhan tahay kuwiina meesha joogaayey, maalintaad soo baxdiin eed isku xoraysiin, inigaaba noqon kara, inigaa noqon kara. War adaa leader noqon kara, adiga Xayaabley degan baa leader noqon kara, adiga Carto degan baa leader noqon kara, adiga Cali Sabiix degan baa leader noqon kara. Dalkood xoraysid ayaad madaxweyne ku noqonaysaa, cidaad uga baahantidba ma jiro. Ayaa garanayay kan, maxaan ku idhahdaa, Giine qabsaday, wuxuu yimiday waddankuu yimiday, yes, waka waxay oo dhan u qabsaday, wakaa isagaa madaxweynaha.
Adaa qabsan kara, adaa dalka badbaadin kara, cidaad wax ka sugaysid ma jirto. War khayr baan ii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.